Akhyaartayadaanu jecel lahu, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland uga warbixiyey xaaladda caafimaadka dalka oo xilligan aada u fiican. Fadhigaasi oo uu shirgudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaas, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay warbixin ka dhageysteen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo uga xoogaal waramay xaaladda caafimaadka dalku xilligan halka ay marayso. Wasiirka wasaaraddaasi horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Gaafaadhi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa waxa ay si wada jir ah uga warbixin uga siiyeen mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland habsami u socod codka adeegyada kala duwan ee dhinaca adeegyada bulshada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, iyagoo oo warbixintoodaasi kaga waramay in dalkaasi Taiwan uu markaasi dhismayaal cusub iyo dib u habeynba uu ku sameynaya cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanay warbixintoodaasi ay ku xuseen in adeegyada bilaash looga dhigay ciidamada qalabka sida iyo bulshada inta nugul oo ay ka mid yihiin bulshada curyaamiinta ah, oo iyagu markaasi helaya adeeg lacag la'aan oo dhinaca caafimaadka ah. Waxa ay kaloo warbixintoodaasi ku xuseen in markaasi dadka la nool xanuunkaasi HIV AIDSka, qofka markaasi uu kusoo dhaco xanuunka ku cusub yahay, in markaasi cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu yaallo qalab markaasi casriya oo lagula tacaalayo xanuunkaasi, halka dadka markaasi xanuunkaasi la nool iyaga laftigooga ay u fidiyaan adeegyo gargaar dhinaca caafimaadka ah. Dhinaca kale, wasiirka wasaaraddaasi horumarinta caafimaadka Somaliland waxaa warbixintiisaasi uu ku xusay mudanayaasha golaha gurtida siinayey in cisbitaalka magaaladaasi Laascaanood dhinaca adeegyada bulshada uu siiya ay korka kala socdaan, islamarkaasina taakulooyin dhinaca markaasi adeegyada kala duwan ee cisbitaalkaasi u baahan yihiin markaasi ka taakuleeyaan. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo arrimahaasi si wada jir ah uga waramaya.
Sala Allahu calayhi wasalam, gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida iyo dhammaan xubnaha golaha, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ku faraxsanahay inaad noo yeedhaan oo naga wareysataan shaqada qaranka u hayno oo idinkana mas-uuliyaddiina ah. Annagana aanu jecelahay inaanu mar walba ka warbixinno oo wixii xoga inaanu annaguna aanu gudbinno oo cidda u baahan xaqa u leeyahay ogaato inaanu siino xogta. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Maaha markii koowaad anigu gaar ahaan xagga imaado, waana shaqo qaranku leeyahay in golayaashu ay isu yimaadaan oo ay iswareystaan. Intaa haddaan kaga baxo arrinta, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay qaranka u qaabilsan tahay inay gaadhsiiso bulshada adeeg caafimaad oo tayo leh intii awoodda wasaaraddu ay karto, iyadoo laga duulaya. Wasaaraddu waxay dadaal badan gelisay inay si weyn wax uga beddesho goobaha caafimaadka. Caafimaadku lagu qaybsan yahay mid waxa weeye waa caafimaadka la yidhaaho caafimaadka sare ama secondary-ga la yidhaaho, oo ay ku jiraan cusbitalladu. Waxaa shaqeeya cusbitallada gobollada oo dhan, oo maanta wayna ka hadlay cusbitalkii gobolka Sool magaalada Laascaanood, isagoo oo ku jira cusbitaallada meesha ugu wanaagsan maraya. Intii kale isagana ilaa waxaan ka baryaynaa inuu ku soo celiyo xasiloonida deganaanshaha si uu adeegii uu bulshada qabanayo u guto, isagoo hadda gudanaya adeeg Caafimaadka sare ee secondary-ga loo yaqaano ee cusbitaallada waxay gaarayaan cusbitaalladaas ilaa 40, heer gobol iyo heer degmada iyo qaar xataa degmooyinka miyiga oo si fiican u shaqeynaya. Dhammaan adeega ka baxa cusbitaallada waxaa fuliya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaanay ka baxdaa miisaaniyadda qaranka. Waxyaabo koob kooban oo maxaan ku rahdaa hay'adaha ka yimaada maahaane, waxa ay ku shaqeeyaan ee salka ku hayaan ku fadhiyaan waxa weeyaan waa miisaaniyadda qaranka. Dhammaan cusbitaallada gobollada shaqooyin badan baa laga hayaa oo kala duwan. Dhammaantood qaliimaa laga sameeyaa, in badanna waxaa laga sameeyaa qaliimada lafaha. Waxaana aan aad u ammaanayaa dhakhaatiirta reer Somaliland ee takhasusyada kala duwan samaysay ee maanta cusbitaallada ka howlgasha, iyadoo oo ay meelo badan oo mararka qaarkood ajnabi inaga aadi jireen ama aynu ka ururnayn ay maanta iyagu gacanta ku hayaan, sida qaliinka neerfaha oo la yidhaaho neurology, maxaan ku rahdaa, surgery la yidhaaho, ka ilkaha iyo daamanka. Waxa weeyaan waa qaliimada soo kordhay. Qaar badan oo ka mid ihina waxay takhasus ku soo sameeyeen lafaha, waxaanay ka howlgalaan isbitaallada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa weheliya isbitaalka caafimaadka la yidhaaha caafimaadka asaasiga ah oo ka kooban laba, maxaan ku dhahdaye, qaybood: qaybta xarumaha caafimaadka ee MCH-yada loo yaqaano oo gaadhaysa ilaa 280 iyo kuwa goobaha caafimaadka loo yaqaano kuwa hospitalnaasina oo gaadhaya 150. Dhammaan xarumahaas waxay ku shaqeeyaan adeeg isku dhaf ah, waxay hay'aduhu bixiyaan, waxaana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay bixiso. Inta badan waxay u shaqeeyaan hooyada iyo dhallaanka, nafaqada iyo marka la eego cudurrada kaambeynka, xilliyada kaambeynka la qaadaya ay tallaaladii ay ka mid yihiin. Waxa weeyaan waxay saldhig yihiin kaambeynada caynkaasna saldhig bay u yihiin. Wasaaraddu waxay leedahay istooro badan oo dawooyinka la dhigo oo lagu kaydiyo. Wasaaradda cusbitalka Hargeysa Blue Hospital waxaa ka soo horjeeda geedka ugu weyn ee geedka Xaaq. Waxaa kaloo leh magaalada Boorama, waxaa leh magaalada Burco, waxaa lahayd magaalada Laascaanood, waxaa leh magaalada Ceerigaabo. Dhammaan marka laga reebo Laascaanood, waxaa yaala dawooyin ay wasaaraddu geysay ayaa istoorada yaala, waxaana ku qoran dad gaara, waxaana loo maamulaa si cilmiyeysan oo digital ah oo mar walba la ogaanayo dawada sii go'aysa, dawo walibana inta ka harsan la ogaanayo. Dawooyinka wasaaradda soo gala laba daran bay ka yimaadaan. Waa dawooyin tayadooda la hubiyey oo ay keenaan hay'adaha caalamiga ay keenaan oo laga soo qaado dhul haysta certificate ama shahaadadii dawada haysta ee caalamiga ahayd. Waxaana ka mid ah hay'adaha UN-ta iyo hay'adaha internationalka. Lagamana iibin karo haddii aanu hay'adda laga soo iibinaya aanay haysan liisanka caalamiga iyo ogolaanshaha caalamiga aanay haysan. Dawada labaad waa dawo wasaaraddu ay ka gadato ganacsatada waaweyn.
Warbixintan waxaa soo qaabiyey isla markaa qalinka u qartay aniga oo ah Caydaruus Cismaan Caydaruus Ordaaye. Akhyaara, intayna warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo waqtigu haydin wacnaadaan idin leeyahay.